Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 6da bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 20ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: faahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraro loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska oo ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Xarumaha la beegsaday qaarkood ayaa xilligan dab uu ka holcayaa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo war ka soo saaray weerarka Iiraan, islamarkaasna shaaciyey in ay iyaguna duqeeyeen goobo xasaasi ah oo ay leeyihiin ciidamada Iiraan. Xaaladda ayaa cirka ku laran, waxaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo. Trump oo gacan u taagay Iiraaniyiinta, islamarkaasna qiray inay yihiin dad adag oo sharaf leh, balse xaaladdu ay ku adag tahay. Ugu yaraan 49 qof oo harraad ugu geeriyooday mid ka mid ah waddamada Galbeedka Afrika. Madaxweyne Putin oo si la yaab leh ka jawaabay waraaq uga timid madaxweynaha Ukraine, taas oo Zelenski uu ku dalbanayay kulan toos ah oo ay yeeshaan labada nin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine. Intiinii la socotay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo waraaq toosa u qoray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo markaana uu ku dalbanayo inay yeeshaan wadahadal. Iminka Putin ayaa ka soo jawaabay arrinkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa daboolka ka qaaday inuu si kooban u eegay warqadda furan ee Zelenski u soo diray, isagoo xusay inuusan weligiis diidan kulan uu la yeesho hogaamiyaha Ukraine, balse aanu aqbalayn waxa uu ku tilmaamay leexleexad. Putin ayaa sidoo kale sheegay in Zelenski uu fariintiisa ku muujiyey in natiijooyinka shirkii Alaska aan laysku hadlayn karin. Wuxuu intaasi ku daray inuu doonayo heshiise nabadeed oo waara, isla markaasna uu ku celinayo mar kale in dagaalka Ukraine aanu dhammaan doonin ilaa Ruushka uu ka gaaro himilooyinkiisa. Sidoo kale Putin ayaa sheegay in Ukraine ay doonayso inay hub ka hesho Maraykanka, balse aysan doonayn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu noqdo damaanad qaade. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Zelenski warqad furan uu u diray Putin, taasoo ugu baaqayay kulan toos ah inay yeeshaan labadooda, isagoo sidoo kale muujiyey diyaar u ahaanshihiisa xabad joojin dhammaystiran inta ay socdaan wadahadallada. Ukraine waxay soo jeedinaysaa in dagaalkan lagu soo afjaro wadahadallo toos ah oo dhex mara aniga iyo adiga, ayuu Zelenski ku yidhi warqaddiisa, isagoo intaa ku daray in dalkiisu diyaar u yahay xabad joojin buuxda muddada wadahadalladu socdaan. Zelenski ayaa sidoo kale soo jeediyey in la isweydaarsado dhammaan maxaabiista dagaalka ee labada dhinac, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay noqon karto bilow wanaagsan oo lagu soo afjaro colaadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ku baaqay kulan uu la yeesho Putin, isagoo ku adkaystay in wadahadallo toosihii ay horseedi karaan heshiis ku saabsan dhulalka lagu muransan yahay. Warqad furan oo Putin uu ka helay Zelenski ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ee caynkeeda ah tan iyo markii Ruush duulaanka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022kii. Waa hagaag. Iminkana aynu eegno dhanka Afrika. Ugu yaraan 49 qof ayaa haraad ugu geeriyooday saxaraha waqooyiga waddanka Niger.
Kadib markii cillad ay ku timid gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen, sida saacadihii lasoo dhaafay ay shaaciyeen mas-uuliyiinta gobolka Agadez. Bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay ka soo laabanayeen dalka deriska la ah ee Mali si ay wakhtiga fasaxa Ciidul Adxaha ula soo qaataan qoysaskooda ku nool waddankaasi. Gaariga ayaa ku cilidoobay meel fog oo saxaraha ah, in ka badan 80 kilomitirna galbeedka ka xiga magaalada xuduudda ku taalla ee Asamaka, iyadoo dadaallo lagu doonayo in lagu dayactiro waddadaasi ay fashilmeen. Rakaabka ayaa ku xadhimay bartamaha saxaraha iyagoo aan haysan biyo xilli heerkulku aad u sarreeyey. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in meydadka lagu aasay xabaal wadareedyo. Labada qof ee ka badbaaday dhacdadan ayaa waxay yimaadeen ama socod ku tageen deegaan biyo leh oo ay lugeynayeen 50 kilomitir, waxaana ay ka warbixiyeen dhibaatadii dhacday. Dhinaca kale, mutadawiciin ayaa waxa ay ka soo laabanayaan howlihii gurmadka, waxaana halkaasi sidoo kale ay ka heleen baabuur kale oo ciladoobay oo ay saarnaayeen 60 qof. Dadkaasi ayaa 3 maalmood ku xanibnaa saxaraha, waxaana la siiyey biyo, sida lagu sheegay warka ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Niger. Dhacdooyinka ka dhaca saxaraha ayaa soo xoogaysanayay sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo inta badan ay dhacaan in gawaarida ay ku ciladoobaan dhulkaasi lama degaanka, taasi oo keenta dadku inay asqoobaan ayna halkaasi qaar noloshooda ku waayaan. Hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markana waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaray dhanka waddanka Lubnaan. Hagaag, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in duqayn Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed in lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Lubnaan iyo sidoo kale askari la socday oo ilaaladiisa ahaa. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay koonfurta Lubnaan. Ilaa hadda lama sheegin magaca generaalka lagu dilay duqaynta Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ka soo xigtay ilo wareedyo in gaariga uu marayay waddada la yidhaahdo Qardaali ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, isla markaasna magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan Israa'iil ay dalbanayso in dadku ay iskaga baxaan. Wixii arrintan kusoo kora waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, duqeymihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, xaaladda oo cirka ku shareeran, Trump oo isaguna gacanta u taagaya Iiraaniyiinta. Intaan idiin soo gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixin, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay, waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo dagaalku in uu qarxo. Saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyo ayaa dhacay, saldhigyo military ayaa si xun jugta looga geliyey, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Olol iyo uuro ayaa baxaysa, sida halkan aad ku aragtaan muuqaaladii ugu dambeeyey weeye kuwani, waana waddanka Kuwait. Sidoo kale Baxrayn ayaa la beegsaday. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay gantaalla ku beegsadeen saldhigyo military oo Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyagoo jawaab ogaga dhigay waxa ay ku tilmaameen weerar uu militariga Maraykanku ku qaaday magaalooyinka Sariika iyo Khisham ee koonfurta Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa tabisay in taliska IRGC ay faahfaahin ka bixiyeen dhacdooyinkii u dambeeyey ee iswadaarsiga weerarada ee dhex maray ciidanka Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Sida uu sheegay taliska ciidamada IRGC, Iska horimaadyadu waxay bilowdeen markii afar markab oo shidaal sida, kuwaasi oo ay sheegeen in militariga Maraykanku hagayey, ay isku dayeen inay si sharci darro ah uga baxaan marin biyoodka Hormuus. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa farta ku fiiqay in ciidamadooda badda ay soo saareen digniin, kadibna mid ka mid ah maraakiibta shidaalka la bartilmaameedsaday lana joojiyey, halka maraakiibtii kale ay ku tilmaameen kuwa xadgudub ka sameeyey ay dib u laabteen. Wax yar kadib, sida ay sheegeen ciidamada IRGC, diyaarad nooc aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay ayaa laba gantaal ku dhufatay xarun isgaarsiineed ee ku taal magaalada Khishaam ee dekadda iyo sidoo kale dekadda ku taal Sirik. War ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay inay jawaab ahaan u beegsadeen laba saldhig oo ciidamada cirka Maraykanku ku leeyihiin Kuwait iyo Baxrayn, gaar ahaan taliska shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay ciidanka IRGC ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan uga digaynaa cadowga gardarrada wada iyo cadowga carruurta dila in haddii falalkan la soo celiyo jawaab xadidan aysan ku filnaan doonin. Adinka ayaa mas-uul ka noqon doona cawaaqibka ka dhasha xiritaanka buuxda ee marin biyoodka Hormuus ee dhoofinta shidaalka iyo gaaska." War kale oo arrintan la xiriira, taliska guud ee ciidamada Kuwait ayaa waxay shaaciyeen in la howlgeliyey nidaamka difaaca gantaalada kadib markii la soo qaaday, sida hadalka loo yiri, weeraro cadow. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa waxay sheegtay in sidoo kale la howlgeliyey seeriga digniinta bixiya, iyadoo muwaadiniinta iyo dadka degan dalka lagu wargeliyey in ay isdejiyaan ayna galaan goobaha ugu dhow ee ammaanka. Isla wararka colaadan, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay soo dirtay lagu qabtay hawada meel u dhow marin biyoodka Hormuus iyo wadamada deriska ah, waa sida hadalka loo dhigay. CENTCOM ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay toddoba gantaal ku rideen Kuwait iyo Baxrayn kadib markii ciidanka Maraykanku soo rideen afar dayuuradood oo aan duuliya lahayn, kuwaasi oo loo diray dhinaca marin biyoodka Hormuus. Taliska ayaa sheegay in lix ka mid ah gantaalada Iiraan la qabtay, halka gantaalkii toddobaad uusan gaarin bartilmaameedkiisii. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay weerareen xarumo raadaar oo Iiraan ay ku leedahay jasiiradaha Gorook iyo Khishaam, sida si looga hortago weeraro badeed oo dheeraad ah. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa intaa ku daray inaanay jirin warar khasaare ah oo markaasi soo baxay oo soo gaaray ciidamada Maraykanka, isla markaasna ay been yihiin sheegashooyinka Iiraan ee ku saabsan waxyeelo loo geystay xarunta taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka ee ku taal dalka Baxrayn. Talisku wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay ku jiraan heegan buuxa, si adagna ay uga jawaabi doonaan wax ay ku tilmaameen gardarooyinka Iiraan, iyagoo ku andacooday intaasi ay tahay isdifaac. Inkastoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ciidamada Baxrayn iyo kuwa Kuwait ay sheegayaan inaanay jirin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarada, haddana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada waxaa ka muuqanaya dab ka baxaya ugu yaraan laba goobood oo ka mid ah kuwa la tiigsaday. Waa tahay, intayna ka bixin wararkan, bal aynu eegno war weyn oo madaxweynaha Maraykanka ka soo yeeray. Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan weli ay haysato inta u dhaxaysa 21% ilaa iyo 22 kaydkeeda gantaalada, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka NBC News ee leeyahay Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in inta badan warshadihii diyaaradaha la burburiyey, gaar ahaan kuwa duuliyaha aan lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in la burburiyey intooda badan goobihii laga tuuri jiray gantaalada iyo kuwa lagu farsamayn jiray. Trump oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: "Balse weli awood way leeyihiin, waxay haystaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Boqolkiiba ahaan qiyaasteeda waxay tahay 21 ilaa 22% gantaaladoodii. Waa tiro badan oo gantaallo ah, laakiin ma aha sidii ay ahaayeen markii ugu horreysay ee aan weerarnay." Mar la weydiiyey sababta Iiraan aysan weli u aqbalin heshiis, inkastoo uu sheegay inay codsadeen heshiis, Trump ayaa waxa uu sheegay in arrinta Iiraan ay ku adag tahay, laakiin haddana wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi.
Waa dad adag, waa dad sharaf leh. Waxaa jira waxyaabo aysan weligood filin inay sameeyaan oo hadda ay qasab ku tahay inay sameeyaan. Ma haystaan doorasho kale, ayuu raaciyey. Dagaalkii Vietnam wuxuu socday 19 sano, annaguna waxaan ku jirnaa bishiyadii dagaalka ee saddexaad. Isla wararka Maraykanka, xubin ka tirsan guddiga amuuraha dibadda ee aqalka wakiilada ee Maraykanka, Madeleine Dean, ayaa dhaleecaysay habka uu madaxweyne Donald Trump u wajahayo dagaalka, iyadoo sheegtay inuu ku yimid dhiirigelinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaasna uu ka hor imaanayo aragtida qaar ka mid ah la taliyaashiisa oo dagaalka ka soo horjeeda. Dean waxay sheegtay in inkastoo ku tiirsanaanta Trump ee dalaaliinta guryaha halkii uu ka adeegsan lahaa diblomaasiyaddu ay tahay hab aan u shaqayn karin, iyadoo xustay in dagaalka uu ku galay mala awaal qaldan oo ahaa inuu noqon doono mid degdeg ah oo fudud, isagoo aan fahmin, bay tiri, cawaaqibka dhabta ah. Waxay intaasi ku dartay in Maraykanku u baahan yahay inuu ka baxo dagaalkan, iyadoo sheegtay in dariiqa keliya ee taas lagu gaari karo uu yahay diblomaasiyad iyo fahamka sida arrintani u adag tahay. Hadallada Dean ayaa imaanaya iyadoo gudaha Maraykanka ay ka socoto dood adag oo sii xoogaysanaysa oo ku aadan siyaasadda maamulka Trump ee Iiraan iyo Bariga Dhexe, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha Koongareesku ay dhaleeceeyeen adeegsiga ikhtiyaaraadka military halkii la mari lahaa wadiiqa dhanka diblomaasiyadda ah. Dean ayaa horey u muujisay walaac ku saabsan korarka xiisadda Iiraan, waxaanay ku baaqday in mudnaanta la siiyo diblomaasiyadda lana iska ilaaliyo dagaal cusub oo ka qarxa gobolka. Waa tahay, intaa ayaa saakii kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.